Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada mar kale, guys, isbuuc wanaagsan. Casharkan wuxuu noqon doonaa casharkii afraad oo aga hadlayna casharada imtixaanaha ay ahaa basic forex. Okay, casharkan wuxuu noqon doonaa waa maxay pip iyo sida loo xisaabiya. Casharkii soo dhaafayay ee saddexaad waxaan kusoo sheegnay casharka wixii noqon doona casharka afraad uu noqon doona waa maxay pip iyo sidoo kale sida loo xisaabiyaa iyo efficiencykiisa. Okay, casharkan wuxuu noqon doonaa marka casharkii afraad oo ga hadlayna marka casharada basic ah oo kale la socod wanaagsan. Okay, qeexitaanka marka pipka waa unitka lagu cabiro isbedelka suuqa uu sameeyo. Suuq macnaha isbedelka uu sameeyo, sababtoo ah suuq muxuu sameeyaa? Dee maanta meeshuu joogo beri ma joogaayo, beri dambe meeshuu joogo beri kale ma joogaayo, isbuucan meeshuu joogo ma joogaayo. Marka isbedelada suuqa uu sameynayo iyo dhaqaaqa suuqa sameynayo waxaa la dhahaa marka pip baa la dhahaa. Si fudud maxaa la dhahaa? Suuqa shalay meesha uu joogay iyo maanta meeshuu joogo inta udhaxaysa waxaa la dhahaa pip baa la dhahaa. Marka tirooyinka udhaxaysa pip baa la dhahaa. Okay, pipka maxaa waa marka? Waa commada marka laga xisaabiyo nambarka commada afarta ka dambeysa. Commada maxaa waaye? Haddii pointiga dhibicda wixii inta ka xiga, dhibicda inta wixii ka xiga, dhibicda u tegi doonaa si inta ka muuqato maxaa waaye? Hadda inta waa hal, soo ma ahan? Okay, pointiga meeqa xaba inta ka xigta? Kow, labo, saddex, afar. Nambarka afraad ayaa la dhahaa marka pip. Si hadda nambarka sideedka oo kale, nambarka sideedaad pip la dhahaa. Kan oo ka kalena oo cadaanka maxaa la dhahaa? Asagana pips la dhahaa. Marka isaga waa kee? Waa nambarka shanaad. Brokerada qaar maxay sameeyaan? Brokerada qaar waxay gaarsiiyaan marka shanay ka dhigaan commada wixii inta ka dambeeya shanay ka dhigaan. Okay, hadda ka muuqato kow, labo, saddex, afar, shan nambar waa sax. Shantaas nambar marka kan afaraada mar walba ku ama afar ha, brokerada qaarna afaray ka dhigaan. Marka broker wuxuu yahay soo barna, soo ma? Marka adi maxaa samaynaysaa? Mar walbana markaas sideedaad ama meesha isbedelaysaa, mar sagaal noqonaysaa, something waxay rabto ha noqotee. Marka maxaa la dhahaa? Kaasa pip la dhahaa. Hadda labadan farqi u fiirsaya. Kan maxaa waaye hadda? Sideed waa. Okay, kanna sagaal waaye. Okay, inta kale waa iska egyihiin. Sidoo u fiirso, waa 149, inta waa 149. Sidoo kale meesha sideedda ah sagaal noqoto mishida. Maxaa farqiga u dhexeeya? Maxaa ka dareemaysaa marka markii la kala jabo nine-kan iyo one-kan marka iyo sideedda markii la kala jabo, maxaa kusoo baxaya? Hal pip baa kusoo baxaya. Marka pipka waxaa la dhahaa marka tirooyinkaas la dhahaa marka u dhexeeya labada lacag. Tusaale, lacagtan waa euro, soo maahan? Tana waa USD, soo maahan? Euro waa tana, USD na waa tana. Farqiga u dhexeeya marka dhaqdhaqaaqa uu suuqa sameynaya u tegi doonaa chartiga weynka u tegi doonaaye, dhaqdhaqaaqa suuqa sameynaya waxaa la dhahaa pip baa la dhahaa marka. Okay, marka nambarka shanaad maxaa la dhahaa? Pips la dhahaa. Marka saas ugu. Okay, sida loo xisaabiyaa marka pip? Sida loo xisaabiyaa? Waxa u xisaabinaysaa marka laba qaab oo hortaala inaad u xisaabisid. Ta koowaad waxaa waaye inaad calculator qaadato oo ah waxaa kala jaraysaa meesha ka gasha suuqaas ama meesha taagan yahay aad kala jaraysaa iyo meesha aad leedahay suuq waa tegaya. Okay, labada tiro inta udhexaysa kala jara, wixii kuu soo baxa waxa u qaybinaysaa marka 0.01, 0.0001 u qaybinaysaa. Kadib waxa kusoo baxaya marka hadday tiradaas plus tahayna waa plus hadday saa rabtay, hadday minus noqoto minus iska saar. Kadib hadday meesha 20 noqoto waa 20 pip waa, hadday shan noqotona waa 5 pip, waxay noqoto waa 5 pip marka. Okay, labaad waxa waaye inaad isticmaasho TradingView toolska lagu xisaabiyo marka pipka. TradingView waa u tegi doonaa, course dhan aan ku qaadan doonaa, xiisad dhan aan ku qaadan doonaa insha Allah. Marka asaga maxaa waaye? Waa u tegi doonaa TradingView laftiisa. Maxaa waaye? Asaga uma baahnid marka kan inaad macnaha 0.01 kan iyo calculatorkan aad aado markas uma baahnid. TradingViewga ama website-ka aan isticmaali doono aan u tegi doonaa, website-ka ka advanced noqon u tegi doonaaye, website-kaas ayaa kuu fududeynaya. Marka tool uu leeyahay oo kugu sheegaya inta pip ay tahay. Uma baahnid marka inaad calculator waxaas qaadato si hoos ku cad. Marka uma baahnid inaad ku xisaabiso calculator. Marka uma baahnid inaad ku xisaabiso calculator. Laakiin haddii lagu weydiiyo sidee loo xisaabiya, labadan qeyb loo xisaabiya: inaad calculatorka la kala baxdo oo taleefanka calculatorka isticmaasho iyo inaad aad isticmaasho marka TradingView toolska. Laba option ku fudud. Option ka isticmaali doonaa kana always isticmaali doonaa. Kaasna waa concept insha Allah, fahan asagan ku socono. Okay, marka yenka iyo goldiga ayagoo ka duwan yihiin marka qaabka loo xisaabiyo. Okay, way ka duwan yihiin. Tirada tan haddaa aragtid ko XAUD AUC haddaa aragtid oo kale, waxay la mid tahay gold iyo la mid tahay. Ku wareeri marka XAU USD haddaa aragtid waa gold, macnaha gold waay. Okay, gold marka saan loo qoraa. Marka yenkana maxaa waaye? Waa JPY soo ma? Aan soo barnay yen waxay tahay. Okay, marka ayaga sidee loo xisaabiya? Marka ayaga waxaa loo xisaabiya si fudud, ayaga waxaa loo xisaabiyaa ayaga labadooda box intay ku qoran yihiin, soo ma? Ayaga marka dotka wixii inta ka xiga, commada wixii inta ka xiga ay inta badan laba lambar ilaa saddex lambar waaye, kama badna laba lambar ilaa saddex lambar. Brokero qaar waxay gaarsiiyaan saddex lambar, laakiin brokers inta badana laba lambar ay gaarsiiyaan. Marka dotka wixii inta ka xiga lambarka labaada ah, sida inta ka muuqato fiiriya. Hadda maxaa inta ku qoran? Waa 1895. Dotka waa kana, soo ma? Dotka maxaa ka xiga? Waxaa ka xiga two iyo five ka xiga, soo ma? Five t ayada waxay tahay pipka ah. Okay, waada 5 pip waa meesha. Okay, sometimesna meeshan saddex lambar ay ku daraan. Kaas u dambeeya muxuu noqonayaa? Kii oo pips ku noqonaa markaas. Taas ogaada. Okay, sidoo kale lacagta yenka maxaa waaye? Hadda ku wareerin lacagta USD JPY, soo ma? Lacag kastoo Yen ay la socoto ama USD ha u hore ama ha u dambeysay, waa yen, saas ogaada. Okay, waa yen. Okay, hadda u fiirsa marka. Hadda yenka sidoo kale asma ujeedido waa dotka inta maxaa ka xiga? Zero iyo one ka xiga, soomaan? Onekaas wuxuu yahay pipka ah. Brokero qaar saddex nambar ay ka dhigaan. Marka kan saddexaad muxuu noqonayaa? Kanuu noq meeshaan noqonaya magacaan. Okay, sidoo kale kana ujeeda 0.2 oo 0 0 2 u dambeysa, two daasa pip ah marka. Okay, saas ku fahma. Marka sidee loo xisaabiyaa? Laakiin calculatorka u xisaabsanaysaa iyo sidoo kale inaa xisaabsato TradingView toolka. Laakiin TradingView toolka fudud inaan isticmaalno, isagaana isticmaali doonaa, waan u tegi doonaa samplekiisa. Okay, marka aan tagno marka habar TradingView aan tagno. Marka TradingView chartigaana la dhahaa, waa chartiga suuqa ku soconaya. Marka insha Allah u tegi doonaa qaabka suuq ku soconaa, suuq saan ku soconaa, suuq maxaa sidee ku socdaa, sidee u dhaqaaqa, wax dhan u tegi doonaa. Hadda maxaa uga soconaa? Hadda lacagtan maxaa waaye? Waa CHF, CAD CHF waaye. Okay, inta maxaa ku aragtaan? 0.65227, soo maaha? Sevenka maxaa waaye? Waa pips. Okay, twona maxaa waaye? Twona waa pipti waa. Marka pip maxaa waaye? Okay, saas waa pip. Okay, lacag kaloo yen la socota dad tagno kale u fiirsada marka. Okay, lacag kaloo yen la socota waa taas ujeedadu. Dotka maxaa inta ka xiga? Saddex nambar ka xigaan. Brokero qaar saddex nambar ay gaarsiiyaan. Marka adi mar walba maxaa ku ah nambarkaas hadda saddexda ku qoran tahay oo saddexaad ayaa wuxuu ku yahay pip ku ah. Okay, meesha maxaa ku qoran? Meesha waxaa ku qoran 739 ku qoran wixii dotka inta ka xiga, dotkaas wixii inta ka xiga. Marka adi maxaa kan ku ah? Kan threega wuxuu ku yahay pip ku ah. Okay, kan kale maxaa waaye? PDF ku qoran yahay asaga wuxuu yahay. Laakiin maxaa muhiimadda saarana? Kana saareen. Okay, kan maxaa waaye? Waa pips. Okay, saas faham insha Allah. Marka soo dhawaada guys mar kale insha Allah, waa idinkii cashar. Okay, casharka insha Allah intaasuu ku og yahay. Waa mahadsantihiin daawashadiina. Ha iloobina subscribe-ka, sidoo kale kusoo biira group chatka iyo Telegram channelka. Halkaas waxaa ka heli doontaa marka ardo badan wax isla barataan iyo macallimiintii iyo macluumaad baa insha Allah halkaas ka heli. Sidoo kale PDF iyo PDF iyo waxyaabo dhan waxaad ka heli doontaa halkaas ka heli doonaa. Halkaas noo balana insha Allah.